Mar kale aad iyo aad baan idin salaamayaa meel kastoo daafaha caalamka aad ka joogtaan. Waa Macalin Maxamed Jaamac. Xiisadeena subaxnimo ee saaka tababarka waxaa ku qoran Macalin Sharmaarka oo jooga Sweden. Waana xiisad xiise gaara leh saan xalayba u iclaaminay. Alaab subax walba waxaan qabanaa tababar ku saabsan koorsooyinka kala duwan ee forexiska. Xiisadeena maanta waxay ku saabsan tahay harmonic scanka, istaraatiijiyooyin fara badan haddaan nahay tiimka Forex waan kasoo dhignay. Istaraatiijiyadda maanta Sharmaarka inoo wadan waa mid cusub weeyaan, aadna u sahlan marka loo eego istaraatiijiyooyinka aynu isticmaalno. Arday kasta waxaa la rabaa inuu buug iyo qalin soo qaato, isla markaana waxaa ka faa'iidaysan kara xiisadan oo ku shaqaysan karaya ardayga 24-ka cashar fahmay ee basiga oo ka gudbay qolka basiga. Ardayda kale weli ku jira qolka basiga ah ee wadada cagsiga ku jira, please waxaan ka codsanaynaa inay casharada diyaariyaan oo ay ka baxaan. Haddii cilad haysataan, macallimiinta ku jirta qolka ay la wadaagaan cilada haysato, ay soo qoraan. Ardayga 24-ka cashar fahma waxaa u fudud inuu barto harmonic scanka, istaraatiijiyooyinka harmonicgana uu barto. Waxaa u fudud inuu web analyzerka ama fibrataha barto, istaraatiijiyooyinka lagu isticmaalana uu barto. Waxaa u fudud DeLoreanka inuu barto, istaraatiijiyooyinka la isticmaalana inuu markiiba fahmo ayaa u fududaanaysa. Laakiin hadduusan basiga fahmin oo istaraatiijiyooyin isku qaado, waqti unbaa ka lumaya, wayna ku adkaanaysaa inuu wax fahmo. Inta haddii la fahmay, tiri tiri soo qora. Dabcan xiisadan waa xiisad aad iyo aad muhiim u ah. Qof walbana waxaan jeclahay inuu qorto mawduucyada uu Sharmaaka sharaxi doono haddii la idmo. Isagaan u daynaya oo sharaxi doona, laakiin arday kasta waa inuu qortaa oo note garaystaa doonaan. Xiisada hore Sharmaaka gelaya siin doonaa, kadibna Xoosh baa soo geli doona haddii la idmo oo levelkii saddexaad marayay. Kadibna Doctor Kathy ayaan rajaynayna coach markay soo gasho live signal. Intayn ku dhex jirana, haddii la idmo, wixii signal la helo halkan chatka ayaynu ku wada wadaagi doonaa, iyadoo markaa macallimiintu iyo ardadaba ay suuqa dhinaca ka baadhayaan. Sharmaaka saaxiib, kusoo dhawow.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada akhyaare meel walba aad joogtaan caalamka. Waxaan filayaa in meelo badan lagaga jiro casharkeennan maanta bixi doono haddii Ilahay idmo. Marka koowaad waxaan idin leeyahay waqtiga ugu wanaagsan oo xagga waxbarashada waa marka xilliga hore ay tahay, subaxnimada hore. Marka casharkan runtii waa cashar gaara, insha Allahna waa duubaynaa already. Madaxa qaybta duubista noo qaabilsan Axmed Cabdi baa duubaya, iyada oo si fiican loo adeeg gareeyana waa heli doontaan. Haddii si fiican la ii maqlayo, insha Allah 1 1 iisoo qora si maan u bilaabo haddii Laha idmo, codkayga hadduu si fasiixa yahay. Alright, let me check. Good, masha Allah, aad baa u mahadsantihiin. Haddaan marka hore waxyar ka hadlo, harmonic scanku waa software ka mid ah softwarada macadka aan wax ka barano IM Academy ay samaysay weye. Waana softwareka runtii ugu da'da weyn in muddo ahna, waana kii ugu horreeyey oo noociisa ah oo ay isticmaalaan weye. Kole markaan annaga aan kusoo biireynay macadkan sanad iyo dhowr bilood ka hor, markaan kusoo biireynay aniga Maxamed Jaamac, softwareka markaas sida rasmiga u jiray wuxuu ahaa softwarekan buu ahaa, Harmonic. I think web analyzerku inuu bishii September 2018 meelaha inuu soo baxay baan qiyaasayaa, ma hubo. Laakiin inta aan ogahay harmonic scanka ayuu ahaa softwarekan ku bilownay. Softwarekan waa runtii software aad iyo aad cajiib u ah, waxyaabo badan ayuuna isugu kaa daraya, laakiin qaacidada uu ku fadhiyaa waxa weeye harmonic pattern baa la dhahaa. Patternkii ayuu kuu samaynayaa marka suuqu uu isbedelayo in uu sell noqdo iyo inuu buy noqdo. Marka maadaama dad cusub ay nagu jiraan, waxaan rabnaa inaan wax yar aan u kala qaadno. Mar walba qoraal ahaan baan ku qoraya insha Allah. Mar walba oo aad aragto stop meeshay ku qoran tahay, stop haddaad aragto hoos taalla, stop hoos taalla haddaad aragtid, suuqaasi wuxuu isu diyaarinayaa buy. Suuqaas wuxuu isu diyaarinayaa buy. Haddaad aragtid stop kor joogta, suuqaas wuxuu isu diyaarinayaa amaba loo qaadanayaa sell. Waxyaabaha kaloo aad kusii garanaysa waxa weeye, haddaad xarafka aad aragtid TP1 ay ku qoran tahay, ay kor Jirto, suuqaasi waa buy. Haddaad aragtid TP1 oo hoos kaaga muuqatana ama hoos u jeeda, suuqaasi wuxuu noqonayaa sell ayuu noqonayaa. Intaas haddaan isla fahanay, insha Allahu tacaala, sababtoo ah waxaan rabnaa inaan inagoo dhan wada soconno, qofka bilowga ah iyo qofka dhexdhexaadka ah. Intaa haddaad fahantay, 1 1 ii soo qor, insha Allah, si aan uga sii gudbo. Good, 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 good. Masha Allah, dadku waa advance wey. Marka waa masha Allah, masha Allah. Harmonic scan qof aanan isticmaalin oo ay markii ugu horreysay oo uu casharka noocan oo kale u arko, 2 2 ha ii qoro, balse aan u arko qof aanan hore u isticmaalin hadduu jiro softwarekan harmonic scanka. Shucayb wuxuu soo qoray Saddam, Engineer John. Okay, waa very easy. Harmonic waxyaabaha uu ku fiican yahay, insha Allahu tacaala, waxaa ka mid ah cajiibka uu ku yahay waxaa ka mid ah waxyaabaha uu ku fiican yahay waxa weye wuxuu haddaad qof cusub tahay, wuxuu ku tusayaa meeshaa suuqa kasoo geli lahayd. Mararka qaybtood laba entry buu kuu samaynayaa: meeshaa ka geli lahayd suuqa, stop losskii, numberkii stop losska aad dhigan lahayd. Wuxuu kusoo qorayaa TPD oo ah TP1 haddaad qaadanayso iyo TP2. Wuxuu kugu darayaa lacagta nooca ay tahay ee aad qaadanaysid. Wuxuu kugu darayaa daqiiqadaha uu analysiskaasi ku fadhiyo. Wixii oo dhan baa kuu diyaarsan. Adi maxaad u baahan tahay oo keliya? Copy paste, inaad koobiyeysato oo aad paste garayso, kadibna orderkii aad qaadato. Maanta, insha Allahu tacaala, marka waxaan baranaynaa innaga oo uu harmonigii sidiisa yahay qaab fudud, fudud, fudud oo aan isaga hubin karno. Qaabka isaga ahi runtii waa qaab aad loo soo tijaabiyey weye. Innaga laftigeenana tijaabo ayaan waxaan kaga qaadaynaa hortiina, insha Allah. Dhinacan aad u jeedid waxaa ku qoran, waxaa ka dooranaysaa brokero kala duwan iyo lacagaha noocyada aad u baahan tahay inaad qaadatidna waxaad ka helaysaa geesa kan baad ka helaysaa. Tusaale ahaan, haddaan rabo inaan hadda iska bedelo brokerkan oo kale, inaan iska bedelo ayaan rabaa, Jaf X ay ku qoran tahay, brokerka ugu badan oo lacagaha soo geliya, Traders Way baan qaadanaya. Traders Way markaan qaato, lacagaha intaas oo pair buu iisoo geliyey. Ma M15 baan u baahanahay, ma 1 hour baan u baahanahay, ma 4 hour baan u baahanahay, mise daily time frame baan u baahanahay? Kadibna wuu ii kala saarsaaraya, insha Allah. Istaraatiijiyadda aan isticmaalayno iyadana meel ku qorta. Analysiskeedu wuxuu noqonayaa 1 hour, not 15 minute. H haddaa aragtid waa 1 hour, 4H haddaa aragtidna waa 4 hour wey. Dadka qayb cusub baa insha Allah jirta, marka waa wada socodsiinaynaa qaybta advancega ah, qaybta cusub.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum salaam waraxma.
Sharmaarka, naloo duuba casharkan, waayo ardada Aad u anfacayaa.
Waa la duubayaa. Aad iyo aad waa la duubayaa, fahma, waa la duubaya, duubista waa ku socotaa.
Sorry. Sorry, sorry.
Good. Insha Allahu tacaala, markaad iska saartid marka qaybtan RSI-ga, markaa iska saartid, waxyaabaha istaraatiijiyadan aad ku hubinaysid in uu signalka meesha yaala yahay signal markaas nool iyo inuu yahay signal aanan noolayn, saasaan u bixinaynaa, signal nool iyo signal aan noolayn inuu yahay, waxaad u baahan tahay inaad iska hubisid. Kow, marka ugu koowaad waa tradekaasi inuu noqdo valid, waa in uusan ka hooseynin calaamadaas guduudan, waa inuusan ka hooseyn candleka. Marba haddii suuqii isaga oo buy loogu yeerayo amaba uu harmonic scankii uu kuu sheegayo suuqaan inaad buy u aadaysid, laakiin candleku uu ka hooseeyo guduudka kan ama uu dhaafay guduudka kan.
Suuqaasi valid ma ahaan. Marka waad ka gudbaysaa marba hadduu guduudka dhaafo. Haddii aad rabtid inaad qaadatid, hadduu doono wuxuu joogi karaa sida haddeer aad aragtaan candleka oo kale, khadkii loogu talagalay buyga oo greenka ahaa oo entryga ahaa buu joogaa. Hadduu doono wuu dhaafi karaa, hadduu doono halkaasuu joogi karaa. Inta uusan guduudkaas dhaafin, suuqaas isaga ah analysis buy ah waa ku samaysan kartaa istaraatiijiyadan. Intaas haddaan iyadana isla fahanay, insha Allah one one iisoo qora si aan ugu sii gudbo qodobada kale. Good, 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 masha Allah. Ibrahim, Ibrahim, good. Ibrahim iyo qof kale ayaa waxay yidhahdeen second entry. Laba entry buu ku siiyey. Labada entry intooda badan maa, qaybtood one entry buu wataa, qaybtoodna two entries buu wataa. Marka it doesn't matter, ama entry one haddii uu joogo waa good, entry two hadduu joogana waa maasha Allah weye, hadduu uu wax yar dhaafana waa caadi, wax mushkilada ma lahan. Adiga waxaad u baahan tahay oo keliya inaad iska hubisid marka aad gelaysid. Okay, intaa markaan ka gudubno, marka waxaynu isticmaali doonaa wax la yidhaahdo trend. Trendigu waxa weeye waa jihada suuqu u socdo waaye, jihada uu suuqu u socdo. Macalin Aadan baan umalaya qof gacanta u taaganta. Jihada suuqu u socdo waxaa la yidhahdaa haddii uu trendkaasi uu aadayo kor, hadduu aadayana up trend baa la yidhahdaa, suuqaas wuxuu u socdaa jihada kore. Hadduu suuqaasi hoos usoo dhacayana down trend baa la yidhahdaa, wuxuu u socdaa jihada hoose ayuu u socdaa. Jihada hoose markuu u socdo waa sell, jihada kore markuu u socdana waxaa la yidhahdaa buy. Trend is your friend baa la yidhahdaa. Marka suuqu aad iyo aad iyo aad buu muhiim u yahay inaad la socoto meesha jihada loo socdo, waa inaad ogaataa. Dadka inta badan waxay ku khasaaraan oo dhibaatada ugu badan ay kasoo gaartaa jihadii loo socday ma ahe, jihadii kale ayuu uga hortagaa. Maxaa kugu dhacaya marka suuq duufaan ah oo xoog leh oo kor u socda haddaa intaa hor istaagta aad tiraahdo dhinacaana anigu u soconaya, khasaara kaasoo gaaraysa. Marka waxaa aad iyo aad muhiim u ah, inta badan dadka traderska ee cusubna ay khaldaan, waxa weeye trendka suuqa uu ku socdo ayaa la daba maraa. Marka maanta insha Allahu tacaala waxaan baranaynaa inta aynan gelin suuqa inaan buy u galno iyo inaan sell u galno, waxyaabaha istaraatiijiyadan hadda harmonicga isticmaali doono. Waxaan kaloo ogaan doonaa sida aan u hubin karno jihada suuqa u socdo, jihada suuqa u socdo. Kadibna waxaan isticmaali doonaa indicator magaciisa la yiraahdo SAR, SAR. Waa idin tusi doonaa insha Allah tacaala meesha lagala soo baxayo. SAR baa la yidhahdaa. SAR macnaheedu waxa weeye stop and reversal, waa meesha suuqu uu ku joogsado ama meesha uu ka noqdo, meesha laga soo celiyey iyo meesha uu ku noqonayo weye. Stop and reversal baa la yidhahdaa. Waa very very strong weye, indicator aad strong u ah weye, waa strong insha Allah, waa midkaan isticmaali doono SAR. Okay, intaa marka haddaan haysano, waxaan soo sheegay inaad marka koowaad ka dhiganaysid 1 hour, saacad inaad ka dhiganaysid istaraatiijiyadaada, RSI-gii hoos ku yaallay inaad iska tirtirayso, in haddii Ilaahay idmo uusan suuqaasi dhaafin khadka guduudan, inuusan dhaafin. Alright, asbuucii hadda lasoo dhaafay, asbuucii hadda lasoo dhaafay waxaan sameeyey, waxaan ku waday hubin ayaan ku waday aan ku sameynayo. Haddaan wax yar soo qaato tradeadii asbuucii hadda dhowaa aan sameeyey, Euro JPY ayaan sameeyey. Saa ujeedaan waa December 13-keedii waaye. December 13-keedii suuqaas iyo meeshii aan ka galay iyo TPdii sida uu u dhaafay ayaan idin tusaya insha Allah. Suuqan entrygiisu wuxuu ahaa halkaas, TPdiisuna wuxuu ahaa halkaas ayuu ahaa. Dabcan dadka garanayaba si fiican u garanaya qaabka kan iyo meesha laga soo qaato, meesha aad kasoo qaadanayso iyo qaabka uu samaysan yahay. Marka suuqan entrygiisa halkaasaan kasoo galay, danna waa ujeedaa inuu aad u hoos ugu dhaafay. Marka TPD caadi ayuu u qaaday without problem. Hal candle, Maxamed Jaamac, maalinkaa Zoom baan ku wada jirnay aan sameynayay, hal candle keliya ayuu TPD ku qaaday oo 1 hour gudaheed ah.
Lacagta kale oo aan fiiriyey iyadana maalin waxaa jirtay arday baa iyadana igula jirtay, Zoom bay ahayd baan filayaa, 13-kii. Euro AUD ayaan iyadana aan sameeyey. Euro AUD insha Allah baan iyadana idin tusaya. Euro AUD buy ayaan iyadana mataqaanaa baan ku sameeyey. Saa ujeedaan, iyadana buydii fiiqaas dheer waa kaas dhaafay. Ilaa iyo hadda take profitkii weliba intuu sii dhaafay ayuu weli sii socdaa. Dhammaantoodna runtii waxaan geliyey ma ahan pips yar, ma ahan waxaan ka hadlaynaa. Pipska aan ka hadlaya hadda kan waa 43 pip buu ahaa. 43 pip within one hour ayuu ku gaaray. Intaasoo tijaabo baa marka ka qaaday. Okay, aynu marka insha Allahu tacaala aan isticmaalno qaabkii aan usoo qaadan lahayn iyo sida aan u samayn lahayn insha Allah. Okay, kan waan ka bixinayaa meesha, kanna waan ka bixinayaa, kanna waan ka bixinayaa. All right, thank you. Okay, waxaan soo qaadanaynaa lacagta tan haddii Ilahay idmo. NZD USD baynu soo qaadanaynaa. For example, tusaale ahaan baan usoo qaadanaynaa. Indicatorka marka meesha lagala soo bixi doono halkaanay noqonaysaa. Waa idin calaamadinaya insha Allah. Indicators baa ku qoran, halkaas ay ku qoran tahay indicators baa taabanaysaa. Candlelada waxba lagama bedelayo, Heikin Ashi candle iyo waxaa lama qaadanayo. Indicatorkaan tegaynaa marka. Indicatorka markaan tagno, simple, waxba ma raaraadinaysid, qoraal ayaad ku qoraysaa, SAR baa dhahaysaa, kadibna wuu kuusoo baxaya. Waa ku dhufanaysaa. Markaa ku dhufato waxaa kuusoo baxaya dhibco, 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 dhibco. Waa ujeedaa. Edit baynu ku samaynaynaa ama waan stylekiisa ayaan habaynaynaa insha Allah. Styleka waxaan ka dhigaynaa madow. Madow markaan ka dhigno wax yar ayaynu badinaynaa, kadibna waxaynu ka dhiganaynaa haddii Ilahay idmaa circles baan ka dhiganaynaa. Qaabkaan samaynayna iyadana mar labaad waan ku celinaya insha Allah. Waxaad tegaysaa marka aad rabtid inaad edit ku samaysid meeshaas calaamadda ay ku qoran tahay. Aan soo calaamadiyo insha Allah. Qof walba waxaan rabnaa insha Allah inuu nala socdo, aanan ka tegin. Halkaas ayaad soo qaadanaysaa, ku dhufanaysaa markaa rabtid inaad edit ku samaysid. Marka waad ku dhufanaysaa, waxaa kuusoo baxaya input iyo style. Stylekaad qaadanaysaa, calaamadaas ayaa waxaa ku dhufanaysaa colorka aad kaga bedelaysid. Wax yar ayaa haddaad rabtid soo madoobeyn kartaa si si fiican loogu arko. Kadibna okay baad dhahaysaa. Calaamadihii way noo soo baxeen. Marka calaamadahaas waxaad ku ogaanaysaa laba wax baad ku ogaanaysaa. Mar walba oo calaamadahan aad aragtid inay suuqa kor ka marayaan, meesha candleska waa kuwan sooma, mar walba oo ay suuqan kor ka marayaan maxaa idiin muuqda? Ragga advancega ah, calaamadahaas markay kor joogaan maxaa idiin muuqanaya? Dadka advancega baan weydiinaya. Sell, good, masha Allah Shucayb. Sell, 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 sell. Waxaa kuu muuqanaya suuqu inuu ku socdo downtrend, inuu ku socdo, inuu hoos u socdo, inuu sell ku socdo, inuu sell ku socdo, inuu sell ku socdo. Mar walba oo aan aragno in calaamadihii ay xagga hoose jiraan, maxaynu arkaynaa? Suuqa oo ku socda buy, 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 buy. Intaa ka warrama, maxaad u malaynaysaan marka intaas? Maxaad ka aragteen hadda indicatorka inuu na tusayo? Qaab lagu kalsoonaan karo soo nama tusayo, oo ah markuu suuqu momentumka buyga ah ku socdo iyo markuu momentumka ku socdo sellka ah. Good, indicatorki waa haysanaa. Maxaynu marka u baahannahay? Inaynu marka suuqii aynu iska hubino suuqu harmonigu uu noogu yeerayo inay tahay buy iyo inay tahay sell. Marka sellkii ma diyaarsan yahay mise ma diyaarsana waayo? Su-aasha la isweydiinayo, qof walba uu isweydiinayo waxa weeye: inaan suuqa aan sell ku galaa miyuu ii diyaarsan yahay iyo inaan buy ku galo? Hadda halkan waxaan ujeednaa in calaamadihii ay weli kor jiraan suuqan. Hadda aniga marka aan ku fiiriyo istaraatiijiyadda, shaashadda yaray wax yar, shaashadda socaada looguma jeedo. Ha, si fiican baa loogu jeeda. Good, thank you. Suuqan hadda waxaan arkaynaa harmonic scanku wuxuu u yeeray in buy lagu gelayo buu u yeeray.
Laakiin waxaan u jeednaa inuu suuqani hadda diyaar garow uu ku jiro, diyaar garow buu ku jiraa. Trend line wax la yidhahdo marka waa soo qaadanaysaa. Xaggee baan kasoo qaadanayaa calaamadda aan rabo inaan ku sawiro suuqaasi jihada uu u socdo? Halkaas ayaa laga soo qaataa marka aad rabtid inaad ogaatid suuqu jihada uu ku socdo, insha Allah. Maasha Allah, qolku caawa saaka waa buuxaa, dadku si fiican baa loo soo wada kacay. Jihadaynu marka rabnaa hadda inaynu insha Allahu tacaala aynu cabiraad ku samaysano. Trend line midka ugu koreeyaan soo qaadanayna oo ah trend line. Trend linekan inaad jeexatid waxaad u baahan tahay in bodyga candleka haddaa aragtid siisaba laba nooc weeye. Marna waa bodyga oo ah bodygan weyn iyo fiiq ka taagan. Marka waxaa loo baahan yahay marka aad saartid in laba fiiq oo candlada ka mid ahi ay ku taabato trend linekaaga. Markay taabatana waxaad samaynaysaa marka dambe waad ka dhex baxaysaa, candleka dhexdiisa ayaa waxaa marinaysaa diilintaada. For example, hadda haddaynu kasoo qaadano halkaa kore oo fiiqa ah, haddaan kaga soo qabanno, kadibna aan hoos ula soo degno, hoos ula soo degno, sorry, okay, no, okay, laba xabaa meesha ku dhex jira, kana iska titiro. Formatna waa lagu samaysan karaa laftigiisa, waa bebedelan kartaa colorka, black baa ka dhigaysaa, kadibna xajmigiisana waa weyninaysa. Marka waxaa u baahan tahay laba jeer inuu ku taabto fiiqa kore ee candleka, inuu ku taabto ayaad u baahan tahay. Candleka lagu marka suuqan wuxuu u baahan yahay qofku inuu isha ku sii hayo, uu la socdo saacadaha dambe ee isbedelaya waxay noqon doonaan insha Allah. Laakiin waa suuq isu diyaarinaya, waa suuq isu diyaarinaya, dhib ma lahan. TP1 ha ku dhawaato, TP cusub baa samaysan, TP-yadan ha ka welwelin insha Allah. Diyaarinayo in uu aado uptrend, laakiin weli diyaar maaha. Intaa haddaan isku raacsannahay 1 1 iisoo qora, suuqaas inuusan weli diyaar u ahayn buy. Haddaa qof cusub tahay, laakiin entrygii waa ujeedaa, TP-dii waa ujeedaa, waa losskii take profit la dhigayna waa idin tusaya. Let me delete all this. Marka horeysa waxaan u baahannahay inaanu trend linekii meesha uu ka jabay inaan cabirano, cabir inaan qaadano marka hore inta aynan wax kala sameynin. Cabirka koowaad waxaan kasoo qaadayaa laba kitaab, kaasaan kasoo bilaabaya, kadibna second touchka halka ha iga taabto. Let's go down, let's go down. No, I don't need that. Okay. Koowaad ayaan soo qaatay kii halkaas iga taabtay. Taabashada koowaad, taabashada labaad haddaan soo qaadanana halkaasaan ka isticmaalayna inuu calaamadihii marka ZARka oo kor ku socday hal mar ayay flip sameeyeen, xagga hoose ayayna u wareegeen. Adbaasi maasha Allah. Marka isbedelkii marka muxuu ka dhacay? Halkaasuu isbedelkii ka dhacay. Waxaa arkaynaa meeshii uu isbedelku ka dhacay, trendlinekuna uu noo maray. Intii arkaysa jihadii uu u socday fadhiga stop loss u dhigano baan soo qaadanaya insha Allahu tacaala. Halkan baad soo taabanaysaa, halkan waxaad taabanaysaa geeskaas ay isdhaafayaan fallaaraha saddexda xabaa isdhaafayaan baad soo taabanaysaa. Kadibna wuxuu ku siinayaa long position miyaad rabtaa oo ah buy, mise waxaad u baahan tahay short position oo ah sell. Hadda maadaama suuqii aan rabno inaan buy u aadno, marka long position ayaan soo qaadanaya, long position. Entrygana maxaan idhi? Candlekan ayuu entrygayga ka bilaabanaya midka kale. As soon as candlekan kore uu xirmay, midkan kalena uu bilowday, halkaasaa entrygayga ka dhigaya. Dhag, waa taabanaysaa keliya, hal mar buu kuu samaynaya. Marka stop losskaagu xagee buu noqonayaa? Stop losskaagu wuxuu noqonayaa meeshii uu iska bedelay indicatorkii SARka ahaa, meeshii uu xagga kale markuu u wareegay hoostiisa ayaad u yar jiidaysaa. Si aan si fiican idiin tuso, waxaan sameynaynaa hoos ayaan u yara jiidaynaa, hoostiisaan tegaynaa, ma ka fogaanayno. Halkaa hoostiisa maxay kuu noqonaysaa? Suuqii meeshii resistancegii u dambeeyey ama derbigii laga soo celiyey weye. Marka derbiga gadaashiisa ayaa dhiganaysaa. Qaabkan waxaa loo isticmaalaa marka win 1:1 ratio waaye. Haddii stop losskaagu 30 pip yahay, take profitkaaguna waa 30 pip. Marka maxaynu sameynaynaa? Qaab baa jira loo edit gareeya iyadana. Halkan haddaad arkaysid, halkaa sawirka aad soo qaadatay ee long positionka ahaa wuxuu leeyahay meel laga edit gareeyay buu leeyahay. Halkaana ku dhufanaysaa, coordinateskii buu kuu soo saaraya. Marka stop losskeenu waa 29 pip, take profitkeenuna wuxuu noqonayaa 290 isaguna. Boom. 1-1 haddii profitka la gaaray iyo haddii aan la gaarin. 1-1 1-1 1-1 1-1. Qofkii suuqaas halkaa ka analyze garaystay raatay 29 pip oo aanan hadal ku jirin. Tijaabadii koowaad lacagtaa waa ka qaadnay. Okay, aan ka wareegna marka, tu kalaan u wareegayna insha Allah. Alright, euro USD baa hadda noo joogta. Iyaduna sidii tii hore oo kale waaye, NZD USD oo kale waaye. Buy bay isu diyaarinaysaa hadda, buy ayay hadda isu diyaarinaysaa, laakiin weli ma uusan soo wareegin indicatorkii aan rabnay, weli hoos ma soo aadin. Laakiin I'm kind of feeling, I'm feeling it now in ay soo dhowdahay haddii Ilaahay idmo saacadaha soo socda euro USD inay soo dhowdahay insha Allah tacaala. Euro USD waa bislaanaysaa, bisayl kii bay hadda ku dhowdahay. Trendiga 1 hourka ah waxaan ujeednaa Macnaha waa la jebiyey, laakiin still hal confirmation bes baa inaga dhiman. Touch and touch, weli bedel baa. Waxaan qiyaasayaa 10 daqiiqa insha Allah baa inoo dhiman. 10 xaggan hoose usoo wareegi doono. Mar allaale iyo markuu xaggan hoose usoo wareego, another candleka ee kale ee furmaya, I believe in euro USD buy loo qaadan doono insha Allah tacaala. With this strategyga marka la fiirsho strategiyada in buy loo qaadan karo. Marka mar walba waxaa sameynaysaa harmonigu waa in harmonigu laftigiisu jihada uu kuu sheegaya. Qodob ka mid ah calaamadda oo uu ka koreeya, calaamad Yaxya, calaamadda uu ka koreeya maxay tahay? Trendlineki entrygi buy ayay isku. Yaxya, hal mar igu celi. Above entry buu soo saaray. Haddii suuqu stopka kor u dhaafo, suuqaasi kor kugu dhigo, suuqaasi waa sell. Ilaa ayaa hadda ma hayo qodobka aan sheegay. Qodob waxaa jira aan sheegay oo haddii uu jebiyo aynan u baahnayn in aynu isku shidayno inaynu analysis ku samayno inagoo harmonic isticmaal. Stopka ayuu ka koreeya. Thank you, Yaxya, maasha Allah. Yaxya si fiican buu u qortay. Marba haddii calaamadii stop losska ahayd uu dhaafay, there's no need, because already tradekan markii lasoo dhigay sell ayaa loo soo dhigay. Sell haddii lasoo dhigay, laakiin maxaan aragnaa? Stop losskii ayuu dhaafay, khadkii casaa ee guduudka ahaa ayuu kor u dhaafay. Sida keliya oo uu tradekani valid ku ahaan lahaa inaynu analysis ku samayno waxay ahaan lahayd inuu ka hooseeyo guduudka, inuu entryga dhaafsan yahay, meeshii doono oo kale ha joogo, as long as uusan guduudkaas dhaafin waa analyze garayn karnaa.